20 ugu yar adiga, wax kale ma jiraanba. 150, 130, aad aakhir 120 waaye.
Wallaahi sanadka hore sanadkan u qaali badan yahay arigu. Wax isu dhow maahan. Sanadkaanan arigu badan yahay, sanadkaanun u qaalisan yahay.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta sideedaad ee bisha Dulxaja, islamarkaasina hal maalin oo qura ay naga xigto maalinta ciidda Carafo, ayaa halkan oo ah suuqa xoolaha lagu iibiyo ee Raadaarka waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee udxiyada, iyada oo dadweynihii ugu tirada badnaa ay isugu yimaadeen halkan si ay u iibsadaan xoolaha udxiyada. Qaar ka mid ah dadkii u soo baxay inay iibsadaan xoolaha udxiyada iyo dadka iska iibinayo ayaanu la kulannay. Waxaynu weydiinay sida suuqa maanta uu kaga duwan yahay sanadadii hore, mashquulka aadka u xooggan ee ka jiro halkan, iyo sidoo kale qiimaha suuqa ee sanadkan waxa uu yahay. Waxay noo sheegeen in sare u kac ballaaran uu ka jiro qiimaha la kala iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada xoolaha, gaar ahaan suuqan Raadeerka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadyowgii kala duwanaa ee aynu la kulannay.
Sanadkan sanadkii hore wuxuu kaga duwan yahay, xooluhu aaday u badan yihiin. Gobollada Soomaaliya oo dhan waa ka yimideen. Xoolaha midba waasi neefka birimada waxaa la gadaa 200, 210. Teersada waxaa la gadaa 160, 170. Kansiixiga waxaa la gadaa 125, 130. Midba waa si. Xoolaha birimada beeca ugu badan waa $200. Sanadkii hore iyo sanadkan waxaa moodaa wax yar inuu sanadkan xoogay sarreeyo, wax yar sarreeyo, sidaasaa moodaa. Aad iyo aad waa saxmad, xoolo badanaa joogo, dadku aad bay u iibsanayaan, niyaday leeyihin dadku. Waa buuxsamay, ilaa waxaa lagu iibinaya argada ilaa sarta Ayaandaran ilaa Gaashaadhigga ku dhowaad eriyalkaas aa lagu iibinayaa.
Hooyo, marka hore waa idin salaamayaa bahdiina warbaahinta oo in mar kastaba shacabka u shaqeeya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Midda labaad, dee waad aragtaa sar muuqdaa su'aal ka dhan. Waad aragtoo la diyaar garoobaya, xoolihii baa la iibinaya. Meeshan waxaynu joognaa maanta xoolihii baa la iibinaya. Xoolaha kala gedisan, hadday geel tahay, hadday lo' tahay, hadday ari tahay. Weliba meeshan waa suuq ariga u badan. Marka alxamdulilah, aad iyo aad bay maxay ahayd inay farxad noo gelinaysa maadaama Ilaahay inagu manaystay barwaaqadan. Sanadka hore sanadkan u qaali badan yahay arigu. Wax isu dhow maahan. Sanadkaanan arigu badan yahay, sanadkaanun u qaalisan yahay.
Adiga dadka ariga soo doonta ma ku jirtaa?
Anigu dadka soo doontay oo xoolaha qalaan ku jiraa oo yacni ulxayada sadaqaysta. Dadkaasaa ku jiraa.
Marka sidee lagugu kala sheegay?
Waxay ugu kala sheegeen adig neefka u badan 150, 145, kii ka hooseeyana waa 100 ilaa 90 meelahaas.
Waaya, marka waxa waaye qiimaha xoogaa sare u kacay.
Haa, sare u kacay. Lo sida idahoo kale lama goyn karo, ilaa 150 waa gaaraya neefba intuu ka oo maxay ahaydeenay uu ka wen yahay.
Marka dadka sidee u diyaar garoowayaan?
Wallaahi aad iyo aad bay ugu diyaar garoobayaan. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugan tahay.
Dadka waa is diyaar gareeyayaan in xoolo eriga la qalo, la sadaqeeyo. Aad iyo aad waa fiicantaa, suuqa saxmadiisa waa jaam, maasha Allah. Ganacsigana eriga 150, 160, 170 ayaa laga hadlayaa, ilaa laamiga ilaa meel kasta eriga dhowan, maasha Allah. Amnigana aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah. Aad iyo aad 160 xoolaha, neef 120 ugu yar adiga, wax kale ma jiraanba. 150, 130, aad aakhir 100, maasha Allah, maasha Allah. Dadka aad iyo aad u fara badan yahay, iiddi waa la isku diyaar gareeyaa, maasha Allah.
Uga sarreeya, aad u weyn uga sarreeya. Hadda maryaha dhaway neefka birimada 110, 115 la geli jiray, hadda 120, 130, 140 la geli. Marka aad iyo aad u kacsan, maasha Allah. Suuq toddobaadku bilowda beeco ilaa haddana waa socday, maasha Allah.
Cabduqaadir Cismaan, Dalsan TV, suuqa Raadeerka degmada Dayniile.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.